Jabhadda ONLF waxay ahayd jabhad u dagaalanta xornimadoonnimo iyo ayaka tashiga shacabkan. Labadaa fikir ba annagu waan la qabnaa. Fikir waxaa weeye dastuuriga ah oo si waan la fulin jirin, laakiin dastuurka ku qoran. Fikirkaas markaa inaan annagu fikirkaa la qabno naga dhabna tahay, waxay wax weyn ka beddeshay wadahadalkanagii. Madaxweynihii hore ee xidhani waa muwaadin deegaankan u dhashay, muwaadin Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo mas'uul ka ah oo xidhan weeyaan, ama ha khaldanaado ama saxsanaado. Jirdilkiisu markaa mid jirana ma aha, mid jiri karana ma aha. Waxaa taas cid walba oo shaki ka qabta waxaan ugu baaqaynaa inay booqasho ugu tagto. Reerkiisu way u tagaan. Isagu markii uu meesha haystay uma ogolayn dadka uu xidho inay arkaan, in loo tago, laakiin isaga xaaskiisu way u tagtaa, qofkii rabada loo geeyaa, hooyadii way u tagtaa. Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka oo dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Itoobiya oo isa suran. Asmara dhexdeeda dadka Itoobiya calanka Itoobiya dad wataa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Itoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Waa waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka uga xiga oo uu u arko inay halis tahay oo cabsi tahay. Elsiyadu waxay noqdeen wax keena waxa la yidhaha monopoly. Monopoly waxa weeye dad kooban baa shirkad noqonaya, qiimaha iyagaa goynaya, qiimuhu tartan suuq ma gelayo. Marka qofku waxa uu keenayo isaga unbaa qiimuhu uu ku soo talagalay buu siinaya. Waxay keentaa arrintaasi in tayaduna hoos u dhacdo. Marka si tayada iyo qiimuhu u hagaagaan, waa inuu ganacsigu xor noqdaa. Fikirka anigu aan qabo waxa weeye ganacsigu inuu xor noqdo, ama aan rabno inaan fulino, cid walba ay keeni karto waxay rabto oo ay lisin un qaadanayso, ay soo qaadayso.